Asalaamu calaykum asxaabi, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo mar saddexaad iyo mar labaad ba idinku soo noqday channelka naga taawanaysaan, waa Hani Qalanjo. Maanta iyo qiso kale oo cusub kusoo dhawaada. Sheekadani waa sheekadii sababtay hal xabad oo isku beddeshay malaayiin dhimasho, hal xabadoo qof ku dhacday oo sababtay 4 sano oo dagaal ah, dagaalkaas oo sabab u noqday dagaalkii koowaad ee adduunka. Austria waa wadan weyn. Maadaama wadan weyn ay ahaydna, waxaa hoos imaan jiray wadamo kaleeto oy ka mid tahay Hungary, Bosnia iyo wadamo kaleetoona soo koobi karin. Faransuhu wuxuu ahaa dhaxal sugaha boqortooyada ee wadanka Austria. Haddii uu boqorkaas geeriyoodo, wuxuu ahaa dhaxal sugihii bedeli lahaa. Laakiin hal dhib baa jiray. Dadka wadankaasi ku noolaa waxay ahaayeen dad isku dhaqan ah, isku af ah, oo rabay in ay ka xoroobaan. Waxayna ku noolaayeen dadkaasi wadanka Serbiya oo hoos yimaada Austria. Austria waxay cadaadis ku hayn jirtay wadamada hoos yimaada wadankaas oo ka mid Serbiya. Faransu wuxuu ahaa nin halyeey ama saad u taqaana nin geesi ah oo wadan walba uu tago qabsada. Maxaa sababay naceebka Faransu loo qabo? Waxaa sababay maadaama uu ahaa ninka dadka cadaadiska saaro. Wadanka Serbiyana waxay u arkayeen Faransu haddii uu noqdo boqor ama uu xilka meeshaas uu qabto in uu sii xoojin doono cadaadiska hadda saaran, mid kasii xoog badan in uu saari doono. Saas la ajigeed ayay ayagana u necbaayeen. Waxaa jirtay koox la yiraahdo Serbiya kasoo jeetay oo la yiraahdo Gacanta Madow, kooxdaas oo aaminsanaa in wadankooda xoog lagu haysto ama dhibaatada uu Faransu ku hayo oo kaleeto siday uga bixi lahaayeen wax walba inay u sameeyaan. Markii ay maqleen wadankooda inuu booqasho ku tegi doono Serbiya, maadaama uu yahay dhaxal sugaha boqortooyada, saas la ajigeed ayuu wuxuu booqasho ugu tegay Serbiya. Serbiya kooxda joogtay oo Gacanta Madoowan haddaa iin soo sheegay, kooxdaas ayaa waxay qorsheynayeen, maadaama ninkii ay raadinayeen ay rabeen inay wadankooda ka xoreystaan, maadaama uu kusoo booqday hoygooda, waxay dhaheen qorshahanaga inta ayaan ku dhamaysanaynaa. Maalinkii uu Faransu magaalada yimid, subaxii wuu soo baxay, asiga iyo xaaskiisa way is soo raaceen sifay u aadaan dadka khudbada ay usoo jeedin lahaayeen, maadaama nin oo la dooranayo uu ahaa. Intuusan uu meeshii khudbada uusan gaarin, maxaa dhacday in jidkii nimankii qorshaha watay oo wadankoodii uu kusoo booqday oo asagiiba raadinayeen oo qorshaha u dhigeen oo haddaba xagga inkugu soo sheegay ayaa mid ka mid a jidka u galay. Asagiioo socda ayay qaraxa ku tuureen ama bamba saad u taqaanaan. Nasiib wanaag, Faransu gaarigiisa waxba ma gaarin. Gaarigii asaga ka dambeeyo ilaaladiisii dadkiisa saarnaa ayaa ku dhinteen. Asagiioo naxsan oo cabsanayo oo qaraxii dhacay dartiis ka cabsanaya ayuu guriga ku laabtay. Guriga markuu ku noqday, uu gurigiisa tegey, ayuu wuxuu isku dayay inuu haddana subaxii labaad soo baxo, maadaama socdaalka hore uu ka fashilmay. Wuu soo baxay, jidkii buu sidoo kale soo qaaday. Waxaa dhacday gaariga ninka darawalka ah wado ayaa wuxuu qaaday jid qaldan oo jidkii loo marayay meesha khudbada ka jirta aan ahayn. Jidkii cabaar markay kusoo socdeen ayaa waxay arkeen wiil yaroo 19 jir ah oona ka tirsan kooxdii argagixisada ama kooxdii dilaagaha oo France raadinaysay, oo wiil yaraa jidka dhex taagan bay arkeen. Faransu wuxuu usoo degay in uu fiiriyo wiilkan gaariga hortaagan dhibaatada haysatoo kale inuu weydiiyo, maadaama dee nin la dooranayo uu ahaa. Wuxuu isdhahayay dhibaatada cunugan yar haysata bal aad ka caawisid. Wuu soo degay wiilkii. Markuu agtiisa yimeeday uu yiri aad wareysatid, ayaa Faransuu xaaskiisoo gaariga kasoo degtay ayaa u wacday. Sii jeesidkuu sii jeestay iyo wiilkan oo biskooladiis markuu la soo baxay Faransuu soo jeestay ayuu xabadana ku dhaftay. Faransuna meesha ayuu ku dhintay. Markii bartii ayada uu ku geeriyooday, xaaskiisii ayaa kusoo orday sifee u fiirisay inuu nool yahay in kale. Wiilkii ayaa isagoona ka fikirin buu ayadiina barta ayadaa ku dilay, meeshaas ayay ku dhimatay. Labadoodina halkaa ayay ku geeriyoodeen. Austria markii ay maqleen inuu Faransu uu dhintay ayaa waxay eedeeyeen wadanka Serbiya oo ay dhaheen maadaama boqorkanagii oo dhaxal sugaha aad disheen, idinkuna waa inaad isku diyaarisaan dagaal aad u weyn. Maadaama Austria ay dagaal qorsheysatay, waxay moogan tahay in Serbia ay yihiin dad haysta saaxiibo ama dalal saaxiib la ah, dalkaasoo ka mid ah France, Ruush iyo Ingiriiska. Halkaas ay haysato Austria Germany keliya. Waxaa loo kala baxay saddex wadan oo saaxiib ah iyo labo wadan. Waxaana dhacday.
Dagaalkii adduunka ugu xumaa oona lagu baaba'ay. Dagaalkaasi oo noqday dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkaas oo noqday dagaalkii halka qof, yacni Faransu markuu dhintay waxay isku beddeshay magaaladii oo dhan iyo dadkii oo dhan in ay u kala baxaan saddex wadan ilaa laba wadan, sidaan horey kugu soo sheegay. Waxaasan ku dhimatay 20,000 oo qof ayaa ku dhimatay, dhimashadaas oo noqotay hal qof sababtiisa. Sheekada Faranso markii kor laga arka ama aad dhegaysatid waxay kula noqonaysaa mid fudud, laakiin waa masiibo aad u xun oo ah hal qof dhimashadiisa ayaa sababtay 20,000 oo qof dhimashadooda, taasoo oo ay noqonayso marka lagu leeyahay masiibo yar ayaa isku beddesha masiibo weyn oo kaleeto, hal qof madaxiisa. Sifo yacni ninkaas keliya hadduu dhinto intaasoo kun oo qof loo dili karaa camal oo kaleeto. Waa sida hadda dadku ay aaminsan yihiin oo kale. Dad waxaa jira sheekooyin oo ku jira, waan inkaga soo sheekeyn doonaa ayadana, ayaa jira hal qof oo loo sameynayo oo kaleeto in magaalo dhan asaga dartii loo gubo. Laakiin waxyaalahaas oo kaleeto inaysan fiicneen, laakiin sheekooyinka way ku jiraan. Haddii aad ka hesheenna aad baa u mahadsantihiin. Waa inkaga soo sheekeyn doonaa sheekooyinkan iyo kuwo kaloo ka xiiso badan. Aad baadna u mahadsantihiin.